Asxaabteyda, haddaad channelka cusubtiin, subscribe, like, shareta waa dhankiina. Fadlan videoga ila daawada ee ila dhammaysta. Waa mahadsantiin.
Sugnaa ama ku sugnaan jiray ay booqatay, kuwaas oo mid mid isu dul istaagaysa. Haddaba xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Soomaalidii ugu faraha badnay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qabteen hay-adda ICE, kuwaas oo markaasi ka ugaadhsanaya goobaha waxbarashada, mallalka Soomaalida iyo meelo kala duwan. Tani waa dhacdo cajiiba oo soo jiidasho leh, sidoo kalena Soomaalinimo ku jirto. Gabar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxay u gurmatay muwaadin Soomaaliyeed oo ay soo weerartay gurigiisa, iyadoo gaadhi intay usoo qaadatay welibana si fiican uga dhicisay oo ku kaliftay inay si haleela gurigiisa uga baxaan, iyagoo markaasi kusii tooreeyay dhankaas iyo baabuurkooda. Welibana waxay la daba socotay kaamarada ilaa iyo ay ka ogaatay in ay markaasi gaadhigooda raaceen oo ilaa taarikada ay kaga qabatay. Gabadhan oo kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa dalkani Mareykanka, Soomaali Amerikaanana, ayaa waxay samaysay dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolkan. Muuqaalka gabadhana aan idin daawadsiiyo iyadaiyo ICE wixii kala dhex maray.
My cousins.
Way dhaqaajiyeen.
Where's Mohammed? Oh. Hi, Mohammed.
How are you?
They've been knocking at my cousin's door.
Yeah.
He doesn't have a warrant. So they're actually trespassing right now, right? Because I call the cops. They can't do that.
I don't know. They're getting ready.
You're actually trespassing.
I'm not trespassing.
Yes, you are, because you're not here. You're not for what? Who gave you the permission to come here and knock at his door?
I can come in and knock at the door.
For why? That's harassing. You're unwanted guest, so you're basically trespassing.
Well, I think you're wrong.
No, I'm not wrong. I'm actually right. I'm recording this. I did call the police, and they're on their way.
Okay.
Yeah. Well, wait. This is ridiculous. You can't just be just.
Safe baa taa waraa, meel fiican baa joogtaa waraa.
Yalla badbaadisi.
War
Soomaali Maxamed ay badbaadi.
War aamus, anaa war aamus waryaa, sug sug.
You're unwanted guest.
Hadda waa kula qaada. Isdeji.
We don't feel. I don't feel comfortable, and I don't feel safe for you to be here.
Soo qaada. Shaah soo qaada waraa. Shaah soo qaada.
Way baxeen.
Yeah, but oh, okay. If you leave the property, I wouldn't be following you, sir. I wouldn't.
Ka soo har beelo. Ka soo har.
Waa baxeen, waa baxeen, sug, waa baxeen.
Arooyadana kaa wasnay, sugniyo.
Aadi ku aadi.
Kuwa ma kuwaasa?
Huh?
Alla alla, ma wallahi ma iyakiiba.
Qabta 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 wasa qabta wasa qabta wasa qabta.
Maxaa ku dhahda? Maxaa ku dhahda?
Police is on its way. Yeah.
Ha, but go away, motherfucker.
Go away, house.
Never back. Motherfucker in motherfucker into. Nacala sagaal waalidkiin.
Hit the road, Jack. And don't you come back
What the fuck? Go, go.
Ma weli waa joogaan, weli waa joogaan.
Waa la
Habixi waraa.
Sug, sug, sug.
Duuba waraa, Duuba.
Duub, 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 duub.
Duuba dhilada dhilada.
Duuba dadkow duuba dadkow duuba.
Ah. Kuwa socda.
Ah, gurigay raba inay galaan, no? Waa kaasaa.
Nacala waalidkiin ku yeelay dhilada in. Yaa gurigaan u baneeyay inay aadaan?
Well, they have different states plates ay wataan.
Ha.
Ma aragtaa? Wow.
Waraa waa run, taarga kale ay wataan.
Paul iyo Minneapolis oo Soomaalida 80,000 kor u dhaafayso meeshaas ay degan yihiin. Waxaa sidaas hadda qoray muddo hadda laga joogo 45 daqiiqo maanta Talaado ah. Waxaa New York Times ayaa waxay heshay documentiga arrinkan Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo oo loo diyaargaroobayo, oo ciidamadii hadda qalabkooda iyo tuutahooda iyo balaayadooda loo gelinayo si Minnesota loo galo, Soomaalida loo soo qaqabto. Isla maanta weliba daqiiqado ka hor waxaa soo gabagaboobay shirkii wasiirada iyo Trump ay wada qaadanayeen ee Aqalka Cad. Wasiiradda DHS u qaabilsan oo ayada Soomaali aada u neceb ayaa hadashay. Waxaa isku soo aaday qoraalkan hadda soo baxay iyo hadalkan. Waxay leedahay 50% viisaha Soomaalida ee ku imaadeen Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, 50%, 50% ceerceer maaha, waa nuska nus ummadii waay. Waxay leedahay waa fraud, waa 50% viisaha Soomaali, 50% dadka Soomaaliyeed markii laba loo qaybay, qayb dhan oo ka mid ah Minnesota degan aaba fake ahba viisaha ay ku imaadeen. Hadda baasboor ha wataan, green card ha wataan, dadka derbiga kasoo booda maaha. Waxaaba la isla tegay hadda laga sheekeynayaa dadka annaga oo kale ah ee soo galay, viisaha ku yimid, ee dhalashada baasboorka qaatay, wixii oo dhan ah. Waxaa la leeyahay 50% fake aa tihiin. Midaa walaashii soo aroosay, midaa walaalkeed soo aroostay, adi sheeko noocaas. Marka waxay taagan tahay waa la iskala laabanayaa. Idin fasaxo horta hadalka Kristi Noem oo hadlayso Oo sheekadan Donald Trump u sheegayso 50% Soomaalida bugay ku joogaan dalka Maraykanka.
You told me to look into Minnesota and their fraud on visas and their programs. 50% of them are fraudulent, which means that that wacko Governor Walz either is an idiot or he did it on purpose. And I think he's both, sir. He brought people in there.
Howlgalkan soo socdo oo FBI iyo militariga iyo ICE wixii oo dhan ee ku goobanayaan, isugu imaanayaan Soomaalida. Horta Ilaahan ammaansado dadka Soomaaliyeed ee magaaladaas degan. Maalmahan oo dhan, xalaydan hadda ugu yaraan toddoba qofaa lala kacay. Wiil caan ah, wiilkan hadda ujeedaan oo caanka ah dhulkaas ah, qaarkiin wada taqaaniin, waa la watay. Sheekada marka aaday u xumaatay. Hadda sheekadan socoto oo Soomaalida habeen walba iyo maalin walba la qabanaayo, sheeko ka weyn strike team aba lasoo wadaa ayay leeyihiin oo magaalada. Marka waxaa rabay xogtaas kolley inaa idinka dabageeyo. Waaya Donald Trump ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo siyaasiyiintooda kabaha la dulmaray. Maanta wuxuu u reebta habeereeto ma jirto. Wuxuu yidhi dadkan ayaga dhan waa qashin. Wuxuu yidhi ceerta ay qaataan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanku ka hadlayaa 88% waaye. Waa dad dalkooda uu uraayo, dalkooda uu uraa. Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeed waa qashin, waa dad yacni raba dalkooda suu yahay inay dalkan ka dhigaan. Ma rabno dadkan, hanaga tagaan. Toos maalmahan ninka odayga ah Soomaalida kuleetuu ku dhigan yahay. Xitaa saxaafadii yaa fahantay. Mar alaale marka shir jaraa'id uu jiro waa lasoo hadal qaadaa. Waxaa la yidhahdaa, "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" Markii la dhahaba "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" waaba kasii daraaba ninka maanta. Laakiin wuxuu reebtay qashin, qashin qub caadi ah, garbage iyo waddan uraayo sanka laga qabsanaayo ayuu Soomaaliya ku tilmaamay. Sheekada marka meeshaas joogto, markaasaa loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horeeya, inuu soo hadlo. Waxba ha noo seexseexanin, dalkaadaa la caayay, dadkaadaa la kii South Africaba had maal dhexdaas South Africa Trump sooma dhihin South Africa dadka cadaanka xasuuqdiin, sidaas awgeed G20 waa idinka saaray, waa idinka mamnuuc dhahay, mogtahay? Madaxweynaha South Africa si fiican ugu soo jawaabay kal iyo laab. Waxaa la yidhi, "Trump oo adiga iska degdegaysaa, South Africa waxaa ka mid nahay aas-aasayaasha G20-ga, marka waa idinka banadaa iyo wax soconays, wax soconaya ma aha." Madaxweyne waa inuu madaxweyne u jawaabo hadalladan culus ee aflagaadada ah ee cad ee qaawan oo loo jeedo aa ka seexanaysid. Xasan Sheeqow, waxba looma reebo Soomaaliya, waxba looma reebo. Horta hadalka Trump nimiyo waa idin fasaxo.
They contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? So